Jadwal samayso, jadwal cibaadaadta samayso. Xilligii ugu khayrka badnaa saacad ka hor salaada subax, saacad kadib salaada subax. Saacad ka hor waa leylkii, qiyaamka Ilaahay hor istaag, Ilaahay la sheekayso, meel haadi ah, dadkii oo dhanoo hurdaa, sijaayadaada dhigo, Ilaahay u sheega jacaylkaad u qabtid. Ilaahay oo anigu waan ku jecelahay ee anigana ii jeclow, Ilaahay ku dheh. Khayri dunyaa Ilaahay weydiiso, naciimi alaakhira Ilaahay weydiiso, yaanay ku seegin. Salaada subax kadibna saacaddaas waa saacad fadli badan oo barakadaa soo degta. Barakadu yaanay ku dhaafin ee fadhiiso, walaasheeda muslimadda oo ka faa'iidayso. Duca ku camir, tasbiix ku camir, dikriga Ilaahay ku camir, Qur'aan ku camir. Adoo halkaagii fadhiya hadday kuu suurto gasho, maxay ahaato, laba ragcadood tuko, waxaad heshay xajatun taamatun taama, ajarkeygii baad heshay. Hooyooyin baynu nahay oo inteena badani haddaad haleeli weydad caruurtiiyo wax diyaarinayso, isku day inta adigoo acmaashaadii qabsanayna dikriga afka xuska Ilaahay aanu carabkaagu ka qalalin. Maalintaada ku camir cibaadaad, shay-un min alqur'aan, dikriga Ilaahay. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaa falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Ilaahay wax kasta markuu nebigiisa la weydiiyo wuxuu ku oranayay, waxay ku weydiinayaan waxaa, waxaad ku tidhaahdaa waxaa. Laakiin markuu isagu iska hadlayay, addoommahaygu waxay ku weydiinayaan aniga, waxaad ku tidhaa muu oranay. Wuxuu yidhi, anigu waan u dhow yahay iyaka.
10kan maalmood ee nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari iyo keyrkiiba ku sugan min xadiidi Ibni Cabaas radi allahu canhuma, uu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: maa min ayaam alcamalu asaalix axabu ila Allah min hadihi alayaam, yacni cashru dilxija. Maalmahuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, maalmo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu camal la qabto ka jecelahay ma jirto maalmahan 10ka, cashru dilxija. Maalmahaasi ayay ka mid tahay maalinta yoomu Carafa, oo markii nebigu calayhi salatu wasalaam arrintaa tilmaamay, jihaadkana inay ka fadli badan tahay acmaasha maalmahan la imanayo lala imanayo, nin isagu naftiisii iyo maalkiisaba ku waayo mooyaane. Maalintan oo Carafa ah waa maalinta sagaalaad. Fadliga maalintan oo yoomu Carafa ah, waxay tidhi Caaisha: waxaan maqlay rasuulka calayhi salatu slam isagoo leh: maa min ayaam akthar min an yuctiqa Allahu cabdan min annaar. Maalin ay ka badan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala oo addoomuhu naar ka xoreeyo, maalin ay ka badan yihiin ma jirto maalinta Carafa. Nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Caaisha rasuulka calayhi salatu wasalaam ka warinayso, ma jirto maalin ay ka badan yihiin maalin Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa uu naar ka xoreeyo maalinta Carafa. Maalinta Carafa nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: khayru ducaa ducaa yowmi Carafa. Ducaa waxaa u qiimo badan uguna fadli badan ducada Carafa. Wa khayru ana maa qultu wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Aniga iyo rusushii naga horreysay waxaan ku qowlo oon ku dhawaaqnana waxaa ugu qiimo badan laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaaha ila Allah, laa macbuuda bixaqin ila Allah. Alle xaq lagu caabuda Alle subxana wa tacaala keligii wey, cid wax la wadaagta oo waxa weeyaan lalihi ma jirto. Mulkiga iyo markaa waxay mahadoo dhan Rabbi subxaana wa tacaala ayuu u sugnaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala waa Alle markaa wax weyn awood badan oo wax cajsi kelin karaa aanu jirin. Laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir. Ducada ayaa u qiimo badan buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa Ilaahay xuskiisii, Ilaahay ammaantiisii, Ilaahay keliyeyntiisii baa ku sugan. Taasi ayaa u qiimo badan buu rasuulku uri calayhi salatu wasalaam. Waana waxa weeyaan fadliga maalintani marka waxa weeyaan ay leedahay.
Allah subxaana wa tacaala wax badan anagoo weydiisan ayuuna siiyaa. Ma kula tahay shaygaa weydiisatay inuu kuu diidayo? Ibliis oo ugu xun wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray ayaa markuu ka dalbay inuu dibdhigo ilaa iyo maalinta qiyaamo loo aqbalay. Adigoo Ilaahay aaminsan oo rumaysan oo khayr weydiisanayo, lagama yaabo in Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu diido. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Waxaa ajiibayaa qofkaa i baryayo waxa uu weydiisanayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka ansaxay inuu yidhi: qof kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala wax weydiisto, saddex shay mid ayuu ku siiyaa.
Taa waxaa laga fahmayaa haddiiba mar Ilaahay aa weydiisatid waa lagu siinaya, ama shaygaa uu weydiistay inuu siiyo. Ama Nebiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi shar badan oo addoonka ku dhici lahayd in laga leexiyo, laga weciyo. Xaadid gaari adoo ku jira kugu dhici lahaa ayaa duco hadda ka hor aad ducaysatay lagaaga sarfinayaa. Shayga saddexaad, in Ilaahay subxaana wa tacaala u kaydiyo ducadaas oo maalinta qiyaamo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ajiibo, oo macnaheedu ay tahay naxariis weyn iyo gargaar maalinta inuu ku helo. Idan haddiiba mar haddii wax aad weydiisatid Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu ajiibayo, haddaba adiga ha noqonin qofka ugu bakhiilsan uguna caajisan inaad ducaysatid. Waxaa ugu caajisan addoommada qof ka caajisay in Ilaahay subxana wa tacaala uu baryo. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Aayadda waxay nagu baraarujinaysaa inaan badsano baryada Allah subxaanahu wa tacaala, oo addoonka looga baahan yahay inuu joogteeyo wakhti kasto Ilaahay subxana wa tacaala baryadiisa, una sugin in musiibo ay ku dhacdo ama dhibaato ay ku timaado si Ilaahay subxana wa tacaala u baryo.
Dumarku Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta fadiilad buu siiyey aanu ragga siinin marka Islaamka ay timaado, taasoo ah gabadhii ugu horraysay, qofkii ugu horreeyey muslima ee kelimati tawxiid ku dhawaaqay marka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam laga yimaado, dee ruux dumaru ayuu ah. Oo Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam risaaladii markii loo soo dhiibay uu xambaaray, dee qofkii la qaaday wuxuu ahaa Khadiija radia Allahu canha. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markuu isagoo naxsan oo gariiraya uu soo cararay, gurigiisii buu u yimi. Umuu baydhin Xamsa binu Cabdilmutalib oo lagu yaqaanay inuu yahay nin geesi oo ugaadhsada libaaxyada. Umuu tegin Abu Taalib oo ah adeerkii oo loo yaqaano inuu yahay caaqilkii iyo dee sultaankii magaalada. Laakiin Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxaa la yidhi markay mu'arikhiintu ka hadlayaan, Khadiija ayuu u soo cararay sidii ilmo yar, dhabta ayuu markaa kaga jiibsaday isagoo argagaxsan oo naxsan. Wuxuu sidaa u sameeyena isagoo og dhaqanka Carabtu ina laga yaabay inay cayb tahay oo lagu yasi doono Nebiga sala Allahu alay. War ma gabadh baad u carartay? Maxaad ugu iman weyda rag wax kula qaban kara? Laakiin wuxuu ogaa miqdaarka iyo gabadhiisu meeshay taagan tahay. Markii waa kii soo cararay yidhi: "Zammiluuni, zammiluuni, zammiluuni." Waana garanaysa qofka. Markaa Khadiija waa tii ugu jawaabtay: "Kallaa wallaahi lan yukhziyaka Allahu abada." Ilaahay weligaa yaa Allaha kuma xumaynayo, midxun kuma dhigayo. Waxaan uga jeedaa marka gabadha muslimadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel sharaf leh ayuu ka siiyey diinta Islaamka.
Tasbiixda badi. Tasbiixdu waa cajiib. Wixii aad doonaysa Ilaahay baa ku hirgelinaya. Shukrina way tahay, mahadnaq Ilaahayna weeyi. Wixii aad doonaysayna wuu kuu sii wanaagsanaanaya. Waxa aad dareemaysa iyo culayskana Ilaahay wuu kaaga fududaynaya. Waxa tasbiixda la idhaahdaa waxyaabuu Ilaahay u jecel yahay weeye, waxyaabaa ugu fududna weeye. Addoonka Ibliis unbaa ku adkeeya. Wadkur rabbaka kaiiran. Qur'aanka u fiirsoo, soo baadhbaadh. Mar kasta oo dikri Ilaahay uu tilmaamo, kaiiran buu raaciyaa. Eraygaasi lifaaq la socda cibaadooyinka. Cibaadada dikrigu sida badan kaiiran la socdaa. Wadkuru llaha kaiiran, in badan badan. Taasi macnaheedu waxa weeye jacaylku Ilaahay jecel yahay cibaadadaasa aad u sii badan iyo fudaydkay leedahay. Oo cibaadooyinka kale hadday kugu cuslaan lahaayeen dee ma badin karta, laakiin dikriga dee carabkaasaad ka odhanaysa, muxuu ku yeelaya? Astaqfir Allah, subxaan Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah. Cibaadooyinka waa ka keliyaha aakhira ku hadha dikrigu. Oo fiirso tasbiixda iyo xamdiga, dadka markay jannada galaanay raaxaysanayaan way iska wadayaanu sidan neefsiga aynu wadno. Qofku markuu iska neefsanayo neeftu dhib kuma leh, dikriguna saasuu isaga soconaya. Dikrigu wax aad iyo aad u qiimo badan weeyo, dadkana u fudud, laakiin uu ku cusleeyey cadowga inagu lifaaqan, shaydaanka.
Wiilkii intaan anoo garaacid inaan garaaci rabo, waxaan arkaa asoo afka dhaqaajinayo, wax un sheegayo. Maxaa kugu dhacan ku yiri? Maxaa keligaa u hadlayso, aabbo? Wuu qoslay. Markaasuu dhahay, aabba, adkaara Xamzana baray oo usha la iskaga difaaco. Maxay tahay aan ku yiri markaas? Allahumma kfiniihi bima shi'ta wa kayfa shi'ta, Ilaahu iga kaafi ayaan akhrisanaa oo dhan. Marka cunfiga ilmaha Qur-aanka lagu baranti waana ka waaniyaa dadka. Maalintaasaan igu dambeysay ilmaha inaan garaaco, la saaxiibo, waayo ilmaha madii la cadaadiyo, Qur-aanka culayskaas iyo xooggaas lagu baro, ugu dambeyn inay Qur-aanka nacaan ayay u badan tahay. Haddaad saaxiib ka dhigatidna, dee intay qof kale u sheekeyn lahaayeen aday kuu sheekeynaya. Marka macalinka wax kaloo maan nacbaneen, ushaasi iyo cadaadiskaas badan nagu socday.